Kulankani looga hadlayay amniga dalkani Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka ee dalka Koonfur Afrika, taliyaha booliska gobolka Western Cape, taliyayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ku-xigeenka wasiirka amniga ayaa sheegtay in cid kasta oo ku nool dalkani Koonfur Afrika ay xaquuq u leedahay, loona baahan yahay in la iska kaashado dadka amni darrada ka abuuraya goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin dadkaan u dhalan dalkani Koonfur Afrika, iyadoo si gaar ah ula dardaarantay saraakiishii ciidamada booliska ee ka soo qayb galay kulankani.
The Somalia Community Forum, because there was a question that was directed to MEC Plato that says, what is it that we have as a program in the province to try and protect the foreigners? As long as we are in South Africa, we can't say to the police, you must not police that one because he or she is not a South African. The police is supposed to police everyone who is in South Africa.
Mohammed.
I visited, I don't know how many of the forums of the Somalis and other nations in South Africa in different provinces.
Kulankani ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed, waxayna qaarkood ka hadleen madasha uu shirka ka soconayay.
We actually a part of the community because we have a large presence in Khayelitsha, and we support what the members of the community say, and we will work with them as we were doing before.
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Cali. Waxaan halkan u joognaa maantay shir ay maarata soo qaban qaabiyeen guddiga deegaanka ee Khayelitsha, oo Soomaalidu run ahaantii si ballaaran ay halkaan ganacsi ugu leedahay. Waxaa looga hadlayay shirkan waxay aheeday wixii ku saabsan amniga iyo sidii maaragtay dadku ay u heli lahaayeen amni buuxa haddii
Waxaan u nimadnana wuxuu ahaa shirku waxaa ka qayb galayay madaxdii dowladda. Issuega iyo ajandaha looga hadlayay shirku wuxuu ahaa sida loo sugi lahay amniga ama looga wada qayb qaadan lahaa.
Kulankani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika ay ka dhacayaan weeraro loo geysanayo dadka ajaaniibta ah, kuwaasi oo goobo ganacsi ku leh gobollada dalka Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal,